Maalin wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Maanta iyo Ciyaaraha oo aan ku soo qaadan doonno qodobo aad u xiiso badan, sida sirtii ka dambaysay De Jong inuu ka mid noqdo kooxda Barcelona, Neymar oo waqti xaadirka kan wax waliba oo ku qotama laysku fahmay ilaa ma hal shay mooyaane. Waxaad kalood ku daawan doontaan barnaamijka gorme ayaa lasoo bandhigayaa Neymar, Real Madrid oo weli u baahan Paul Pogba, muxuu ka yidhi walaalka Pogba ee Mathias Pogba? Barnaamijkeenaad ku daawan doontaan heshiiskii Alexis Sanchez uu uga mid noqon lahaa kooxda Inter Milano oo laysku fahmay waqti xaadirka kan. Qodobada iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaad barnaamijkeenna ku daawan doontaan inta uu hawada ka baxayo. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamada gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku bilaabanne, waxay u muuqataa wakhti xaadirka kan inay dhinac u dhacday heshiiskii noqday midka ugu hadalhaynta badan ee suuqa qaaradda Yurub, kaasi oo noqonaya sidii Barcelona dib ay uga soo celin lahayd halyaygii ka farabaxsaday 2 sano ka hor ee Neymar Jr. Labada kooxood ee ugu weyn Spain ee Real Madrid iyo sidoo kale kooxda haysata horyaalka Serie A-da Talyaaniga ee Juventus ayaa ku dagaalamayay heshiiska Neymar, waxaana uu ahaa midka ugu hadalhaynta badan ee suuqyada kala duwan ee qaaradda Yurub, oo maxaa yeelay waa mid ka mida ciyaartooyda ugu wanaagsan qaaradda Yurub. Haatan wargeyska ESPN ayaa waxa uu sheegay in ugu dambayntii warkii laysku jijiidayey ee qaatay muddada dheer uu u muuqdo mid soo idlaaday, islamarkaana guusha ay raacday kooxda ka dhisan gobolka Catalonia ee lagu magacaabo Barcelona. Jariirada ESPN ayaa sheegtay in waqti xaadirka kan labada kooxood ee PSG iyo Barcelona ay heshiiyeen, ugu dambayntiina Paris ay qaadan doonto adduun lacageed gaaraya 170 milyan oo euro, islamarkaana ay ku wareejinayso laacibka reer Brazil kooxda ka dhisan gobolka Catalonia ee magaalada Barcelona. Inta lagu guda jiray wadaxaajoodka, Barcelona ayaa PSG u sheegtay in ay doonayso in 2019 dhexdiisa ay siiso adduun lacageed gaaraya 40 milyan. 2 sano kadib ama 2020 iyo 2021-na waxay doonaysaa in ay siiso min 25 milyan. Paris ayaa gebi ahaanba aqbalin qaabkaasi oo Barcelona ay u doonayso inay u bixiso lacagta Neymar Jr ama wiilka ugu fadhiya qiimaha welida ah oo 2 sano ka hor ay ka dhigeen midka ugu qaalisan taariikhda kubaddu cagta. Si kastaba ha ahaatee, labada kooxood ayaa haatan waxaa la filayaa in ay isku fahmi doonaan habka Barcelona ay lacagta ay u bixinayso, oo maxaa yeelay PSG waxay doonaysaa in ay hesho lacag wada jir ah, halka kooxda Barcelona ay doonayso in qayb qayb ay u bixiso. Kulan labaad ayayna yeelan doonaan madaxda labada kooxood ee Barcelona iyo Paris Saint Germain, kaasi oo ka dhici doona magaalada Faransiiska ee Paris. Kulankaasina wuxuu dhex mari doonaa madaxda xagga suuqa ee Barcelona iyo Nasser Al Khalifi, waxaana lagu go'aamin doonaa habka lacagta ay u bixin doonto kooxda ka dhisan gobolka Catalonia. Wararka waxay intaasi ay ku sii darayaan in Jimcada ama Sabdiga ay Barcelona ku soo bandhigi doonto garoonkooda Camp Nou laacibkoodii hore ee Neymar Jr oo dib ugu laaban doona gurigiisii hore, wuxuuna gebi ahaanba niyadda ka dilay kooxaha Juventus iyo Real Madrid oo aad u doonayay, maadaama uu sheegay in isaga had iyo jeer uu ku faraxsan yahay dib u laabashada halkii uu ka soo farcamay 2 sano ka hor. Sabdida ama Jimcada ayaana lagu soo bandhigi doonaa garoonka Camp Nou oo waxaa loogu soo dhoweyn doonaa sidii boqortooyadii oo kale. Dhinaca kale, Frenkie de Jong oo ka mid a saxiixyadii ugu wanaagsanaa ee soo mara kooxda caanka ah ee la yidhaahdo Barcelona ayaa waxay wararka tilmaamayaan in waqti xaadirka kan imaanshihiisii qalcadda Camp Nou ay qayb libaax leh ka qaadatay xaaska Jasper Cillessen oo ah golhayihii dhowaan ka tegay kooxda Barcelona. Waxay la xidhiirtay xaaskiisa, waxayna ku qancisay in nolosha gobolka Catalonia iyo magaalada Barcelona ay tahay mid ku salaysan irtaax iyo raaxo. Sidoo kale sir kale ayaa ka dambaysay in De Jong uu yimaado, taasi oo noqonaysa in hogaamiyaha xulka qaranka Holland ee Ronald Koeman uu ahaa mid kale uu ku qalqaaliyey in De Jong uu aado kooxda Barcelona, isagoona u ballanqaaday in xitaa haddii uu ka soo muuqdo kursiga kaydka in uu boos ka siin doono safka xulka qaranka Holland uu haatan hogaamiyo. Labadaasi sir ayaana ka dambaysay in De Jong aynu ku aragno isaga oo xiran maaliyadda Barcelona.
Ka dhex muuqanayana ciyaartooyda ku ciyaarta garoonka Camp Nou, waxaana uu soo bandhigay kubad cajaa'ib leh, inkasteeto wararkana ay tilmaamayaan in aysan macquul ahayn weli in khadka dhexe mas-uuliyaddiisa isagu lagu aamino. Joog dheere Zlatan Ibrahimovic isagana wuxuu albaabada u furay kooxda Manchester United oo wakhti wacan oo wanaagsan uu ku soo qaatay. Waraysi uu bixiyey dhowaanna wuxuu ku yidhi: "Libaaxa weli waa kacsan yahay. Haa, weli waan awoodaa inaan si fudud ugu ciyaaro horyaalka Premier League-ga. Haddii United ay ii baahan tahay, halkani ayaan joogaa, halkani ayaan joogaa," ayuu yidhi Zlatan Ibrahimovic oo ka mida weeraryaanadii ugu wacnaa ee qaaradda Yurub. Wuxuuna intaasi ku sii daray: "Laakiin haatan waxaa la joogaa Galaxy, waana waxa aan diiradda saarayo. Waxaan shaqo fiican aan ka qabtay Yurub, waan ku raaxaystay, waxaan ku guulaystay ilaa iyo 33 koob. Waxa aan doonayaa inaan halkan koobab kula guulaysto. Aynu eegno waxa dhaca," ayuu hadalkiisa ku soo koobay, isagoo albaabada u furay in weli United ay u furan tahay inuu dib ugu soo laabto. Oo United ayaa wakhti xaadirka kan waxay ciyaaraysaa iyadoo weeraryaal la'aan ah oo dhibaato badan oo xagga weerarka ayaa haysata, maadaama uu ka tagay Romelu Lukaku oo u hawo badashay xagga iyo horyaalka Serie A-da Talyaaniga, khaasatan kooxda Inter Milano. Geesta kale, shabakadda Sky Sports Italy, BBC Sport iyo weliba Sport Italy waxay isku raaceen in waqti xaadirka kan labada kooxood ee kala ah Inter Milano iyo Manchester United ay isku afgarteen heshiiskii amaahda ahaa oo ay Inter ku qaadanaysay laacibkii ku faloob garoobay maslaxadda riyada ee Old Trafford, Alexis Sanchez, kaasi oo u muuqda waqti xaadirka kan mid ku sii siqaya in uu ka mid noqdo horyaalka ugu xamaasada badan qaaradda Yurub ee Serie A-da Talyaaniga. Inter Milano ayaana door muhiim ah siinaysa sidii ay ku heli lahayd Alexis Sanchez, oo waxay wararka intaasi ku sii darayaan in kooxda Inter Milano ay bixin doonto 5 milyan oo ka mid ah 23 milyan oo heshiiska sanadka ah. Alexis Sanchez ayaana inta lagu guda jiro xilli ciyaareedkan wuxuu noqon doonaa mid ka ciyaari doona horyaalka Serie A-da Talyaaniga iyo weliba magaalada Milano, khaasatan isagoo xiran maaliyadda Inter Milan. Ayaynu wada arki doonnaa annaga oo dhan marka aynu fiirinno sida ay u socoto saasaanta. Laakiin United waxay ku qasban tahay inay sii ceshato Alexis Sanchez, maadaama dhaawac uu ka soo gaaray laacibkoodii Anthony Martial. Kadib qaab ciyaareedkii mucjisada watay uu soo bandhigay joog dheere Matip, geesiga reer Cameroon oo lamaano cajiib ah la noqday ka gadaal markii dhaawacyo soo noqnoqday ay soo gaareen Gomes iyo sidoo kale Dejan Lovren, ayaa waqti xaadirka kan kooxda Liverpool waxay ku fikiraysaa in ay u gacan geliso heshiis wakhti dheer ah, waana mutaystay oo maxaa yeelay habdifaaceedkiisa ayaa noqday mid cajaa'ib leh, islamarkaana qabsaday indhaha macalimka lagu magacaabo Jurgen Klopp, kaasi oo ku aaminay mas-uuliyadda difaac ee kooxda Liverpool, waana uu ka soo baxay kaalintiisii shaqo. Wargeyska la yidhaahdo The Athletic ayaana wuxuu sheegayaa in kooxda Liverpool wakhti xaadirka kan ay qorshaynayso in sida ugu dhaqsiyaha badan heshiis wakhti dheera ay ugu saxiixato joog dheere Joel Matip oo ka mid ah difaacyada ugu halista badan wakhti xaadirka kan horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska. Ugu dambayntiina, weli waxaa taagan xiisaha kooxda Real Madrid ay u qabto joogdheeraha reer Faransa ee lagu magacaabo Paul Labile Pogba oo diiradda u saaran macalim Zinedine Zidane. Laakiin Manchester United ayaa u muuqata mid dhinac kasteetaba ka dhaga adeegaysa dalab kasta oo ka soo gaaraya kooxda Real Madrid, islamarkaana ay ku doonayso Paul Labile Pogba. Laakiin walaalka la dhashay Paul Pogba ee lagu magacaabo Mathias Pogba ayaa sheegay in walaalkiis weli uu ku biiri karo kooxda Real Madrid ee ka ciyaarta horyaalka La Liga Spain, kana dhisan garoonka Santiago Bernabeu. Isagoo ka hadlayay arrimahaasina wuxuu yidhi: "Cid weliba way og tahay in walaalkay uu yahay ama uu u noqon karo saxiix u fiican kooxda Real Madrid iyo Zidane." Sidaasi wuxuu u sheegay jariirada AS ee ka soo baxda cariga Spain. Wuxuuna intaasi ku sii daray: "Real Madrid iyo Manchester United ayaa u baahan in marka hore ay wada hadallo wada yeeshaan. Zidane mar walba wuxuu si weyn ugu hadlaa walaalkay, waana sharaf weyn. Waxa kale ayaa ah inay tahay in isaga uu dhegaysanayo." Muhiimadda ugu weyn ee kooxda Real Madrid suuqa xagaygan ayaana waxay noqonaysaa maadaama Ay ku fashilmeen Neymar, sida muuqanaysa in ay u baahan yihiin in ay helaan saxiix kaleeto weyn. Kaasina waxay u arkaan Paul Labile Pogba oo ka mida ciyaartooyda ugu farsamada fiican uguna awoodda badan qadka dhexe, khaasatan qaaradda Yurub. Guud ahaan barnaamijkani ciyaaraha uu idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Saaxiibayaal, maanta waa naga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamijka xiga, sidaa iyo nabadgelyo iyo isku soo noqod xiise leh.